Aan arkayo quruxdiisa maanta, marti sharafta badan ee halkan fadhida in dib loo furayo. Runtii waxaa farxad ii ah annagoo maamulkii degmada ah uu ku yaalo degmadeenna, uu nagala qayb qaadanayo bilicda caasimadda iyo khaasatan degmada Wadajir. Runtii waxaa kaloo sharaf noo ah, aan u mahad celinaynaa inaan mahadcelin u jeedino milkiilayaasha suurtogeliyey inay hoteelkan quruxda badan leh ay dib u furaan, ay u dhabar adeegeen burburkii soo gaaray halkan. Runtii waxaan rabaa inaan halkan uga tacsiyeeyo dadkii ku dhintay burburkii halkan ay ka geysteen cadowga argagixisada. Waan ka tacsiyeynayaa runtii dad badan oo qaaliya ahayd wixii inta nooga dhintay. Waxaan rabaa inaan idinkaga mahad celiyo ganacsatada Soomaaliyeed sida quruxda badan leh ay mar walba u joogaan inay hormariyaan caasimadooda. Waxaan kaloo rabaa inaan ganacsatada ka codsado inay nagala qayb qaataan bilicda soo celinta, khaasatan degmada Wadajir. Waana runtii u mahad celinaynaa milkiilayaasha. Waxa waaye, haddaan nahayna maamulka degmada Wadajir, waa kala qayb qaadan doonaa ganacsatada Soomaaliyeed soo celinta bilicda. Waadna mahadsantihiin.
Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin dhammaan ka soo qaybgalayaasha ay ugu horeeyaan inta ka joogta labada aqal iyo madaxda kale ee degmada. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo ganacsatadii runtii mar kale dib isu abaabushay ee hoteelkii Saxafi sidaan u qurxisay. Sida aan ka wada warhayno, hoteelkan Saxafi International wuxuu ka mid yahay hoteelada Soomaaliya ugu caansan. Dhibaato badan baa soo gaartay, Allah u naxariistay, dad badanna waa ku weynay, laakiin dib u habeyntiisan iyo quruxdan cusub ee maanta uu la soo baxay hal arrin unbay daliil u tahay. Waxay daliil u tahay inaan nahay dad aan marnaba quusanaynin. Diinta Islaamkuna maba farin in la quusto. Marka waxaan u hambalyaynayaa una mahad celinayaa maquustayaasha sidan quruxda badan leh hoteelka dib ugu dayactire. Waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo in hoteelka iyo dhaqanka hoteelada iyo shaqada ay abuuri karaan hoteelada ay adduunka ka tahay number aad iyo aad u weyn. Runtii waxaa lagu tilmaamaa industry-ga soo dhoweynta la yidhaha ee hoteelku uu ka mid yahay, oo hospitality-ga afka qalaad lagu yidhaahdo, inay ka qayb qaadato dhaqaalaha adduunka guud ahaan 10%. Marka aad fiiriso marka hoteelkan ee hadda dib loo dayactiray, dadka ka shaqayn kara ama hadda muddadii uu xiraa dadka ku shaqada la'ah, runtii waxaad dareemaysaa in shaqo aad iyo aad weyn la qabtay oo ugu yaraan dhowr boqol oo qof hoteelkan ay hadda usoo shaqo tegayso markii hadda sidaan loo dayactiray. Runtii waa ku dhiiro gelinaynaa ganacsatada garatay, xilqaantay. Waxaan kaloo dowladda ugu baaqaynaa inay garab istaagaan ganacsatada. Haddii mararka qaar ay dhacdo in amniga la adkeyn waayo, in walba gadaal laga kabo oo la kaalmeeyo. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Wakhtigoo iska yar darteedna waa idiin mahad celinayaa, waana soo dhoweynaynaa. Waxaana leenahay Allaha barakeeyo furitaankiisa, Ilaahayna dhib dambe uma celiyo. Aad.
Odayaasha dhaqanka, xildhibaanada, wasiirada, senatarada, gabdhaha qaaliga ah, ganacsatada sharafta badan leh, ururada bulshada, kasoo wariyaasha iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha, waxaan idin leeyahay dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan rabaa marka u horeysa inaan u mahad celiyo walaalaheen hoteelkan quruxda badan leh nagu marti qaaday, noona suurtogeliyey maanta inaan halkaan isugu nimaano oo xafladdan aan kasoo wada qayb galno. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin walaalayaal. Marka labaad, waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo marti sharafta tirada badan leh ee ganacsatada iyo ummadaha kala duwan leh oo nooc walba leh oo halkan kasoo qayb gasheen. Waxaan leeyahay soo dhowaada. Waa business cusub oo dalka kusoo biiray oo hore u socda oo Saxafi International oo dib u furis lagu sameeyey. Waxaan rabaa marka saddexaad inaan taabto Soomaaliya inay horu socod weyn samaynayso. Waxaa ku garanaysaa dalxiisku wuxuu ka mid yahay meelaha laga fiiriyo horumarka dalka. Waxay ku tusaysaa bilicda iyo quruxda hoteelada iyo soo dhoweynta. Waa meelaha dadka iyo dalka laga soo jiito oo ummadda lagu martigeliyo. Waxaana waxay kutusaysaa inaan caalamka la tartamayno, inaan sida adduunka u yaalla aan u yaallo. Waxay arkaysaa oo kale diaspora iyo dadkeena dibadaha jiro dhan inaan kusoo dhaweyno oo ay arkaan nolol adduunka lamida inaan qaadano. Hay-adaha dalkan waxaa Ilaahay siiye cimilo gaar ah. Markaa u fiiriso.
Adduunka xilliga xagaabaxa ah oo kulaylaha ah oo gobolladeena waqooyi iyo maxaan ku ihahdaa Yurub iyo Carab iyo ay kulayl tahay, Soomaaliya waa xilliga ugu qabowdahay. Waxay maraa ku keena 24, 25 digrii oo noqona. Waa marka ay ugu fiican tahay in loo soo xagaabaxo dalkeena Muqdisho iyo meelaha u dhow xeebaha ah. Marka waa meelihii loogu talagalay in dadka lagu soo dhaweeyo. Waxay abuuray shaqo abuuray samaynaysaa ganacsatada sharafta badan leh. Waxaan uga mahad celinaynaa waqtigooda qaaliga iyo lacagtooda ay geliyeen iyo weliba shaqo abuurka iyo dalka waxay u tareen. Aada ugu mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan idhaahdo inta Ilaahay wax siiyey inay hoteelada xaasaskooda iyo carruurtooda inay keenaan si nolosha ay isula arkaan. Noloshu maahan guri keliya in lagu noolaado. Mararka qaar waxaa loo baahan yahay in hoteelada lasoo booqdo, carruurta in la casho keeno, in la qado keeno, xaasaska saas oo kaleeto, si ay nolosha caalamka u bartaan ee guryaha keliya aan loogu jirin. Waxaan rabaa oo kale inaan idhaahdo dadkeennan qaaliga ah ee shaqadan qabteen waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin. Walaalaha isbahaystay ee ku shirkoobay mas-uuliyiintaana waxaan leeyahay aada ugu mahadsantihiin, xoolaha ageliseen Ilahay idinka ajir siiyo. Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan idhaahdo hambalyo, hambalyo, hambalyo Suxufi International. Waxaan leeyahay Allaha barakeeyo, Allaha barakeeyo. Ganacsigan waa ganacsi qaali ah, waana ganacsiga dalka iyo dadka bilic u yeelayo oo shaqana abuuri doona. Marka waxaan leeyahay walaalaheen meeshaan furay oo ku shirkoobay, Allah idiin barakeeyo. Annagana waa idin garab taaganahay. Ganacsada Soomaaliyeedna waxaan leeyahay dalkiina iyo dadkiina hormariya oo saanoo kale ugu dadaala kuna dayda. Waana mahadsantihiin. Assalaamu.